Laakiin dadka ku haminaya Cabdirasaaq Khaliif baa xilka ha laga qaado, war Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado, dhaawac ay Somaliland gaarsiin kartaa ma intay la eg tahay? Ma aaminsantihiin Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado? Anu waxaan aaminsanahay inay tahay in Dhulbahanto si fiican loo aambixiyey dhammaantiiba.
Waa runtii.
Inta uu ninkaasi joogo Weli rajan leyna.
Geesi geesada. Of.
Haddiise maanta xilka laga qaado baan Waxa weeye waa mabixintii Dhulbahantay anigay la tahay.
Laga qaado.
Markaa ninka jecel inuu Dhulbahanta ama bixiyo, dee Cabdirasaaq ama bixi baa yahay.
Na dhaafa. Dhulbahanto. Fariid, fariid. Dalay.
Ninka jecel inuu Dhulbahanta joogowna, Cabdirasaaq halala tashto, ha la weydiiyo wax go-aan deegaankiisa iyo arrimihiisa ha loo daba fadhiisto.
Fariid.
Laakiin marka la yidhahdo Laascaanood, isagoo ninkii saddexaad ee waddanka ahaa, ilma adeerayaal, ee la yidhaahdo Laascaanood arrimaheedii waxaa ka talinaya ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Saciid Fulubiya baa ka talinaya, wasiirkii muxuu ahaa, wasiirkii gaashaandhigga ayaa ka talinaya, dee caqliga ma gelayso.
Xaaraan. Waa
Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, u daba fadhiiso ninkaasi, waa nin lasoo doortay weeye.
Allah.
Deegaankiisana qayb weyn buu ka yahay. Waana ragga maanta ugu miisaanka culus leh.
Allah Ciise.
Ani waxaan aaminsanahay inta Cabdirasaaq Khaliif Somaliland joogto in gobolka Sool wada raja ay leedahay.
Of.